Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Wareerkii Habargidir ahay waa la gaaday. Habargidir waa la gaaday. Si xuna Habargidir loo gaaday. Aha, ileen doqooni. War hayna doqonna ma nihini, laakiin Habargidirtii waa la gaaday. Baashu siyaasadda waa cajiib, moogta. Wiil iyo aabbihii baa isaga booday miinada. Habargidir waxaa la yidhi dagaaladiyaa loo diray Habargidir. Qawaarij la soo dagaala la yidhi, Jeexjeex, Cayr, Sacad, Saruur, Saleebaan waa la guray, baawara lagu guray, ob diyaarado aa lagu qaaday. Waxaa ka dagaalamaysiina Jeexjeex. Intii kalena waxaa la yidhi ciidamadaa lagu kala daray, booliiska, nabad sugidda, militariga, mushaarkiina ilaashada, nambarkiina ilaashada, anshaxa ilaaliya. Markaasaa loo raggii markay ku dhammaadeen Jeexjeex, Habargidir markay Jeexjeex ku dhammaatay, dhag waa la daba maray guryihii agoontiioo taagan, weli tacsido taalla, dadkiioo gabdhihii asaay u saaran yihiin la yidhi guryaha lagala baxo, lacag hala barakiciyo Habargidirta, inta kalena dagaal lagu laayo, hale xabadda heeso dhigaana khawaarijtaa la yidhi. Habargidir, Habargidir waa la gaaday. Habargidir waa gaadan tahay eer. Waxa weeye waxaa lagu qaaday Habargidirti, waxaa lagu qaaday saddex qabiil oo Soomaaliya oo si xun baa loola dagaalay. Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq. Waxaa ku socda dagaalkii ugu xumaabaa ku socda. Saasaa loola dhacayaa babababababa. Ha ha, waxa weeye cidda Habargidir ahayd waa la gaaday. Habargidir waa gaadanta, khalaas. Waxaa la yidhiba Habargidir, waxaaba la yidhiba dagaalka ha la aado, khawaarijtii baa lala dagaalayaa. Markay baxeen ee raggoodii la gurayna, xaafadihaa loo dabamareeyey. Hadda dhulka danta guud, dhulka Abgaalka leeyihin la taabamaayo, ogow. Haa, mirnaayo lama haysto, wasaaraddii kalluumaysiga lama haysto, madbacadda qaranka lama haysto. Dhulka Abgaal degan yihiin ee danta guud laga hadli maa. Habargidiraa la yidhi ha laga saaro dhufayska. Waa laga shaqaysta Habargidir. Intaas markay joogto maxaa loo sameeyey marka Habargidir? Raguu madax u yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa waxay diyaariyeen dhallinyaro lacag la siina, lacag qolaa doonta haw lacagaa lagu siinayaa. Dhallinyaradu maxay leeyihin mataqaan? Maxay qaabilsan yihiin? Social mediahay soo gelayaan, waxay leeyihiin: "Habargidir mana maqlaysiin? Haa, Habargidir ha ka kacdo, dhulka danta guud ha laga baxo." Alleh, dhulka danta guud ha laga baxo. Alleh, ha dhulka danta guud ka baxa Habargidiray, nidaamka iyo dowladnimada ilaaliya Habargidiray. Aleh, lacagaa lagu bixiha. Habargidir ha laabato, aleh, dhulkeeda ha ku laabato. Ha ha, marka waxa weeye halkaa markay taagan tahay Habargidir waa la gaaday. Waxaa weeye Habargidir dhiiggeeda iyo dhacaankeedii waxaa liqaya shakhsiyaad baa iska dhuuqaya. Haa, nin kasta oo laga baqaayo xoogaa wixiisa loo qoray, wixiisaasoo la ku mashquulsan yahayba, lacagtiisa ta xisaabinta lacagtii ku mashquulsan yahay, kistii loo soo diray bisha oo ku mashquulsan yahay. Qaara waxaa la yidhi laba boosaa laydinka siinaa meel hebel, nagaha asayda le ee mataqaana hala waxeeyo. 30 sano Habargidirtii iyo ku dagaalantay, ee Maraykan la dagaashay, ee Siyaad Barre la dagaashay, ee Shabaab la dagaashay, ee Etoobiyaan la dagaashay, waxaa la yidhi hala barakaciyo. Maxaa naa galay? Raggoodina waxaa la dagaalka loo diro. Ha ha, dowladnimada lagu sheegayo saasay ku dhammaataba. Filimka dowladnimada halkaasoo ku gabagaboobay. Aawa dowladnimadii? Aaway dowladnimadii? Aawa rajadii la lahaa? Bangiga adduunka wax naga cafiyey, deynta nagala cafiyey, shaqaa noo kala furmaysa, khawaarijaa la dagaalaynaa, amniga dalkaa la ilaalinayaa, Etoobiyaan lafta nagaabaa nagu soo duulay. Aaway baashi? Waxay ku dhammaatay tiim Abgaalo Yuusuf Madaalo madax u yahay oo ololaha wada: Habargidiray guryaha danta guud ka baxa, dhulka dan dowladda ha laga baxo. Habargidir waxaa weeye mooryaannimay ku noosha. Caydi Habargidir TikToka markaad gasho, Facebooka markaad gasho, Habargidir baa la caay. Yaa caayaya? Rag Abgaalaho la diyaariyey iyo gabdho Abgaalaho carbisan baa caayaya. Habargidirtu waa sidaan, Habargidirtu saa weeye, goobtiyaa lagu laabahaa, unukaa iskale dhulka, annagaa iskale. Haa, hadda saraakiishii joogay Shabeelow iyo ay soo waceen, waxay dhaheen waa nala gaaday. Cayrkii ay soo wacay waxay leeyihiin waa nala gaaday. Wiilkii xil guntadaha u dambeeya caawa wuxuu leeyahay waa nala gaaday.
Xil Guntada waxa ka baxaya fiiri, waxa Xil Guntada afkiisa ka baxaya bal fiiriya. Ha caawo ha aniga waxaan ku waadshay marka hore bermada Xasan Sheekh daacad, Habargidir daacadnimo, daacadnimo. Madaxweynaheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow aan leenaha. Ha asaga maasa dan nagale marka madaxweynuhu ani weliba ninka ugu dhowaan ah dan nagama leh. Madaxweynuhu ani waa i hagaajin karaa, laba qof oo kale waa hagaajin karaa, shan qof oo kale waa hagaajin karaa. Wuxuu yidhi waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa taha, haddana daawadaa taha, ona daacad baa taha. Xasan Guule Abdidoon ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jabuuti ee mamaasan, waxaa lagu yidhi waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa taha, haddana daawadaa taha, ona daacad baa taha. Micnaha lacagta qaranka maad xadin, dibadda maad geysan, gudahana wax kuuma yaallaan, laakiin haddana daacad baa taha, haddana daawadaad tahay, haddana daacad baa tahay, una daacad baa tahay. Ha kuwa saa uu guranaya xoolihii qaranka aa la yidhi oday waa ku raaxaysanay. Madaxweyne Xasan waa qoslaa. Habargidirtii madaxweynow waa kuu halganay. Madaxweynaha waaba iska qoslaaba. Ha muxuu ku qoslaaba? Wixii ma jaraafada Habargidirta wax ka og yahay? Ma la seexiyo? Waxaa la yidhi annagaa kuu og. Ha baxa waryaada waxaa lagu soo qoraa raggayni, ragga Habargidira ee ilaa Siyaad Barre ilaa Maraykan la dagaalay ee dhulka xoreystay ee dhiigga u shubay. Waxaa lagu leeyahaba mid cambuulo ama muufo ka soo cuno maqaayad dabayla ku imaada wuxuu ku leeyahay goofku nunkaa iska lehe, aryaa ka baxa goofka, aryaa goofka waxaa u joogaysiin. Ha waxaa kaloo nagula caynayaa, bal fiiri raggii Habargidir ee Mahad Salaad, Odawaa, Abshir Bukhaari, Saabir Shuuriye, Saadaq John, raggii Habargidir oo dhan, Fiqi, waxay wada taageereen kulligood Siciid Siyaasirwa. Xasan Sheekhay madaxweyne ka dhigteen. Maxaa noogula abaalgudayaan leeyahay? Mataqaanin cayda nagu socoto. Waxaana leeyahayba weligiiba madaxweyne ma yeelna, kuwii 15-ka cod helaad tihiin, xaad tihiin, micne maa leedihiin? Adduunka waa idin nacay. Ha adduunkaba waxaa waaye dadba ma haystiin. Annaga waxaa nahay dadka shan madaxweyne maxaakiim madaxda ka noqdaanna, idinku xaa tihiin? Caya socoto malay kartid. Waxaa weeye marka ololaa socda, waxaa la yidhi saddex qabiil xukunkaa laga ilaaliyo, aadna ha loo dagaalo, ha la go'doomiyo. Waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Habargidir. Ha waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Habargidir. Waxaa la yidhi xukunka ha laga ilaaliyo. Dagaal xun baa ku socda hadda. Majeerteen waa la buusay, go'doon baa la geliyey. Xitaa wasiirkii arrimaha dibaddii lahaayeen ninkiisoo isaga casilay ma jirto. Mareexaan wasiirkii amnigay lahaayeen wax soo hadal qaaday ma leh. Isaaqu wax xaqii xaquuqaba maleba. Lafta nagaaba ay laftoo sii fashilay, fudeedka ka barteen. Waxaa loogu marsiyoonaya Isaaqa in la dhibaateeyo. Etoobiyankay futada ku wataan hadda waa Muuse Biixi waxa ku wato, Isaaq ma aha. Lafta nagaa mani nagaa uji nagaa hawadaa laga xiray. Habaana hore nin Isaaqa diyaarad oo lagu soo qaadayay ambalaasa hawadaa laga xiray. Dowladnimadu ha u artay ama la soo qoraaba. Muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunsan diyaaradda qaadinaya hawada loo diiday inay marto, waxaa la soo qoraa dowladnimada ha u arto. Anigu marka rabaayo ma geli karo, anu nacamniya noocaasa ma noqon karo. Ha anigu ma noqon karo. Laakiin Habargidiray marka wiilashiina jeexjeex ay ku dhammaadeen oo dagaalka beentaa laydin geliyey oo laydin qawaarida dagaalan wada jadboonnay kulligeen, dhaboq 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 oon dagaalanay. Anigu 8 bilood ayaan soo jeeday, 8 bilood ayaan habeen kasta soo jeeday iyo maalin kasta oona seexan oon leeyahay haye khawaarijtii hala cirib tiro, caasimadda nabad ha laga dhigo. Haye haye, caanahan ka cabdi noo sheega. Kolkaa marka waxaan ku baaqayaa Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir ha midoobaano, isbahaysina ha samaystaano. Kol haddii ay dagaal kuwa uu yahay saddexdaas arrintaasi ha midoobaano. Dhallinyarada jeexjeex ku dhammaatay ee ilaa Shabeelo ka dagaalamaysa waxaa leeyahay kaalaya ilmaha difaacda, kaalaya ilmaha difaacda, gabdhaha asaydala difaacda. Dagaalku gondaheennu ka bilowda been bay ahayd, waa nala gaaday. Xariifnimo waa la iska hadaa, adduunka ka jirtaa, waa nala gaado, laakiin Ilaaha tira naga badiyey dadkii.
Way noo joogaan gudihii, bay wiilasha weli joogaan. Afgooye dhooban yihiin, Shabeellooyinkay dhooban yihiin, waa soo wada gudahay soo wada galeen. Ciidamada lagu sheegayo ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidaba waa annaga, waa Habargidir, waa buuxnaa saasaana. Laakiin waa nala gaaday. Been miyaa nala gaaday? Yaa didi kara? Car car yaa dhihi kara waa been? Waa nala gaaday, waa nagula shaqaystay xarifnimo caafiya, waana martay. Ha, laakiin waxaa idin sheegayaa, caawe amnigii, caawe dowladnimadii, caawe nuurkii baxaya, caawe hal mar bay baa shugtiri. Maanta suuq Bacaadna waa xiraa, suuqa Bakaarahana waa xiraa. Dadku maxay rabeen? Cadaalad. Habe hore maxaa dhacday? Ninkii ugu sarreeyey Imaaraadka Carabta ayaa xilal Jan Gordon lagu dhex dilay, isaga rag kale oo masaajid ku jiro. Bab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 a. Haye, jaa waa bilaabatay. Mar haddii dhay waxaad fiirisaa qof kasta oo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdaba taageersanay oo social media caanka ahay, kulli maanta mucaarad bay wada noqdeen. Mana aha Xasan Sheekh la neceb yahay. Annagu Xasan Sheekh nabaynu soo fiirsana caayi mayno, Xasan iyo qoyskiisa caayi mayno, annagu Abgaali dabaynu soo fiirsana caayi mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dowladnimada laga dhigtay NGO-ga ee la baabi'iyey, ee laysku koobay, ee la yidhi fidi Madaxweyne Xasan. Waxaan hadda Madaxweyne Xasan marka xilliyada la kulmay mar kamidaba ama aan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Xasanow, hasha kuu qalan kuruskeeda iyo calooleydeeda ha isku wada cunin. Hasha kuruska iyo caloolayda ha wada cunin. Kuruskaa lagu dhaafee waryaa waryaada iyo caloolayda iyo majaha iyo ha lagula cunee daah intaa daah hala dadka kala cunaane." Ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan kuruskii iyo inay isku cunaan iyo caloolaydiba. Caloolayda intuu dhigaa ku haysanaa cule, caloolayda anaa cunaa ii daa, kuruskuu cunaa. Marka ma dowladnimadaanaa Soomaalina deeqin? Midda kale, dowladnimadu waxay waartaa marka aad ku fikirayso inaad yool leedahay oo ah dalka inaad badbaadiso, dadka inaad wax u qabato, diinta inaad mataqaanaa aad u qidmayso. Markaad ku fikirayso meel baad gaari. Haddaadse ku fikirayso Majeerteen buus ee Isaaq ka takallus, Habargidir dhuunta qabo, markuu fikirkaaga saa yahay, dowladnimadu ma dhaqaaqayso. Ha, dowladnimadu ma dhaqaaqayso. Ha, Habargidir waa la gaaday, Isaaq waa la gaaday, Majeerteen waa la gaaday. Saddexdaas qabiilna wey saddexda qabiil ee la rabo in laga takhalluso. Ha, saddexda waxaan qabaa marka isbahaysa ha dhistaano. Wiilashana anaa dhahaya, wiilasha Habargidir ee ciidamada ku jirow, waxa weeye dowladdu anigu cid iiga ron male, cid iiga dhowna male. Dowladdu madaxweyne ka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye, dowlad qabiil bay noqotay, dowlad la dagaashan Habargidir bay noqotay, dowlad cuqdad Habargidir qabtay noqotay. Waxa weeye kuwa noo joogana hadli maayaan, waa aamusan yihiin. Car waa kaa socda, waa ha hadlo, car Maha Salaad ha hadlo, car Abshir Bukhaari ha hadlo. Waxa weeye Abshir Bukhaari waa wasiirka madaxtooyada, Hindo Culuso waa ka awood badan. Ani waa saaxiibkay, waana jecla, laakiin Abshir wuxuu ii qaban kara ma leh. Waa wasiirka madaxtooyada oo gabadha brotokoolka le Hindo Culuso oo Wacaysle ay ka awood badanta. Dowladnimo miyacaas? Nidaamka aan ku faanayno dhahayno waxaan ka nahay dowladda saana ka namaya shaqaalaan nah, mana na anfacayso. Qofku jir neceb, qof raba inuu agoonta kaa qaxiyo, ilmaha agoonta, gabdhihii asayda saaraa ee halgamayaashii ilmahoodii, ninka ku yidhi bannaanka ku daadihaya, xogkaa fala qabiilnimada oo kuu qiimayna maxayta? Qabiilnimo kuu qiimay ma waa nala gaada. Marka jeexjeexaan ku dhammaana, jeexjeex ayaa naloo daaburay, waa ku go'nay. Wiilashii dhaawaca laba wiiloo ka mid aan liibaanshurqaa bixina, lacagta lagu qaaday Hindi lagu geeyey. Wax dowlada oo Sacad rabo ama Cayr rabo ama Saleebaan rabo ma jirto, waa been. Laakiin waa kala horraynaa. Hadda xoogaa Saleebaankaa lagu shaqaysaa, macalimahdii waxaa leeyahay qabta sida iiga asay qabahayaan. Yaa Saleebaan oo idinkaa idin rabaa, gala cayrka dhuunta lagu dhega, dhuunta lagu dhega. Cayrka lagu sheegaayo Maha Salaad maan, wax kale dowladda kuma jirto oo cayr. Sacadka lagu sheegaayo fiqiyoon awoodna lahayn oo Madaale ka awood badan yaa jooga, baalashaa laga rif waxba. Ha ha, Difaacii Habargidir xaguu ahaa? Saybiana, Tarbuunka, Haanta Dheer, Ex Control Afgooye, Shiir Kalofishaale, warshadda baastada, kulliba waa la gaday, kulliba waa la gatay. Yaa la siiyey? Cabdinaasir Cali Addoon baa laga geday. Ha, oo nin waa isla caddo ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ahaa laga geday dhulkii. Ha, Cabdiraxmaan Saleebaan, Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cali Addoon oo Cabdiraxmaan Saleebaan oo waa isla caddaha laga geday. Annaguna ka hor maxaan qaadaynay? Bermada Xasan Sheekh dhururururun bermada. War ninka aniga ninka maatada ii dhaafi waaye, saaxiiba ma nihinba, xaba sumaahinba. Gaalka gaalaa magansadaa dhaama. Haddii ilmaha lagaa maro oo haweenka lagaa maro, waxa aan qofka faceka aan leeyahay kula macaamilaa muxuu yahay? 5000 oo Habargida ninka yidhi oo qoys, 5000 oo qoys oo Habargida ninka yidhi bannaanka ha lagu daadiyo, wax xaquuqa mala yidhi, oo aabbayaashooda dalku usoo halgameen. Habargidir waa la gaaday, Habargidir waa la gaaday. Hadda laakiin meelay iska soo qaban kartay joogtaa. Ha, waxaa kaaga daran Madaale iyo Jawaahir Baarqab lacag bay qaybinayaan. Ha la caayo Habargidir, ha la caayo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 1000, waa 1000. Hoo gobol, bye bye, dhagaxa loo laabto, bye bye. Ha, waxaaba lasii siiyaba bilad baa la siiyaba, bilad sharaf aaba la siiyaba, bilad sharaf baa la siinaya. Habargidirtay aad u caysay, Habargidirtay aad ula dagaalantay, hoo qabso, waaba lagu sharfayba. Marka waxaa weeye Habargidir iyo Majeerteen iyo Isaaq dagaal xun baa ku socda, go'aankan ayagaa iska leh. Marka horena Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu dhulkay ku fashilantay, haddana dhul bay ku fashilmaysaa. Waxaa ka daran maanta Habargidir sida loo caayo weligeed lama caayo. Habargidir say Abgaal u caayayaan sanadkan weligeed lama caayo, weligeed saa looma caayo. TikToki iyo Facebooki caayda unukaa iska leh, goofka goofkaanya waaye, dhagaxi ha la aado. Weligeed Habargidir dowladda Xasan Sheekh, war ninka aan soo taageernay, wakhtiga gelinay, u dekanownay, naloo eryaday, Farmaajo u ridnay, ma Farmaajaa weligiis dhul guryo aaday dad degan yihiin? Bal fiirsa. Marka wuxuu yidhi meela raba roobigu ari ii tuma gurbaanka, gurbaanka ii tuma. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekhow, nagama dhega yarid. Dowladnimo legacy iyo layskuma hela anunuf. Inaa unufayso ood qashimaysato iyo inaa madaxweynaha qaranka noqoto isku keeni maysid. Madaxweynimada iimaanso oo balaayadan lagu diray ee dadka guryahooda la xoogaayo iska dhaaf, iyo cashuurtan oo soo ragaya fayadhowrka ka qaada $100, ka qaada cashuur Madaale, bangigaas ha lagu shubo tooska ah, hebel hebel akoonkiisa ha la ii soo mariyo wiilkan dhalay. Waxaas dowladnimo ma ah. Dowladnimada ha laga shaqeeyo. Haddii laga shaqeeyayn, Habargidir ha la caayo, ilmaha Habargidirna Abgaal ha soo cayaano, kadibna qorya ha leesu qaato. Waxaa la yidhi markay hayaan kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Hawiyuhu waa saa, markay xilka hayaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Berrito ar ka soo baxa, Yuhuud maa tihiin? Yaa naga fur albaabka, Yuhuud maa, Yuhuud maa nahay, waxaa idinku dhacay, Yuhuud maa tihiin aa la dhihi doonaa. Hadda intaad waxhaysaan, talada intay gacantiina ku jirto imaansada. Habarta Habargidir weligaaba necba oo idaa kaa dhib badan. Habartaan 100 weji idoo soo gelay. Habartaan wuxuu idhi habartu waa iskaa halgame, Allaana ha u hilima. Habartu waa iskaa halgame, Allaana ha u hilima. Habartaan waa halgame, habartaan waa halgame. Bal maalmaha soo socda wuxuu idhi iidorsal fudaa wuxuu sugaya mawdhowr. Ha, bal waxaa weeye annagu jawaab weyne waqtigaa jawaaba daara calis wuxuu le dabaysha geeda umruxda ciyaarsiiso ha biqlayso saasi manakuja haatu jakina watu. Libaaxi waa soo laabtay. Carruurtuna waxaa la yidhi naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. Fucking ganga governa Sacad Siciid